Gacantana waa ka madaxa ilaa afka, afkana waa ka, abtiyo, ma fahanti?
Inaynu isilaalino waxaa lainooga baahan yahay arrimaha dumarka.
Abti.
Markaas baynu wax qabsan karaynaa.
Marka abtiyo, anigu ya.
Yaa kaa hadlaaya? Waxa codka muxuu yahay?
Abti, hooyo agteeda fadhiya. Hooyo, taleefanka dimi. Hooyo, taleefanka dimi. Maxaa iga dimi? Hooyo, hooyo, iska dimi, abti.
Ha, marka see aniga ina askari dambe oo Soomaaliya dhibaatay see u shaqayn karaya fahansi?
Abtiyo, waxaa ugu shaqayn kartaa haddii aa arrinteeda meel dheer aa gaarsiiso oo maxaa lahay oo ilaan madaxda madaxweynaha inso iga warqabin iyo laga yaaba, ma fahanta?
Haye.
Oo kuwa caafimaadkii ugu
Waxaa iga warantaa see adiga wax kugu dhaceen?
Wallahi iska daba naqaay, ma fahanta?
Horta adiga idinkaga tirsantaa booliis maa?
Waxaa ugu dhacay waxaa Ani may, military, abti.
Military maa tahay? Haye, intee ku dhaawac?
Khaalid bin Waliid aqtarsanaa.
Ha, Qaalid bin Waliid ka tirsantaa, waa la yaqaanaa.
Dheer.
Dhaga weyne, Maxamed Dhaga Weyne ciidanku haysta.
Haa.
Haye.
Haa, tarigeyga waaye.
Haye.
Asaa staff khaas u ahaybo oo hadanka ammaankiisa ahay.
Hadda qaybtii koowaad loo magacaabay?
Isbuuc u hore, haa, qaybta labaad koowaad loo magacaabo, abti. Intaas wallahi int gaarsiiyaa, ma fahanta? Anaka ammaan wahay duubi jiray, asagoo abaanduuli guuta, yani mar walba sawiri jiray, ma fahanta?
Haye.
Oo SN telefishinka usoo diri jiray.
Haye.
Abtigo, yani isbuuca koowaad bis ele oo wax laga qabtay, kabacdi gadaal leema soo ma fahanta? Xanuunaa ka harsanaa.
Xagee ku dhaawacanta marka?
Wallahi abtigo, madaxa maarta ilaa iyo Caliyabaal.
Maalin hore dagaalka Ceedir maa ku dhaawacanta?
Sababkii agtiisa, ma kii ka horeeyey Caliyabaal.
Haye, marka xabadda xagee kaaga dhacday?
Abtigo, xabadan waa kaa mid, abti, gacanta iga dhacday, mid waa tana intay ku dhacday, midna afkay ku dhacday, ilaa laxankayga soo baxday, carabkay soo martay.
Haye.
Ah.
Haye.
Mafahanta, abti?
Haye.
Marka maxaa lahay, haddaan waco taleefon laga qabo maayo, isbitaalka kuwa igu dhadheegaan, beri soo laabo, isbuuca soo laabo saliidhahay, intaan ay soo gaarsiiyey.
Adiga yaa marka qabiil ahaan sidee qola baa tahay?
Aniga, abti, galmaxa.
Abgaalaad tahay?
Abgaalaata.
Galmaha yaa ka tahay?
Celiga ah.
Celiyaa ka tahay?
Sublaa.
Asublayaa ka tahay?
Idriis ah.
Yaa ku reabtiya?
Cali Idriis.
Yaa ku reabtiya?
Aniga waxaa lagaweyne, lagaweyne.
Dhagaweynaa kuwa ku reabtiya. Intee degan tihiin hadda?
Ah, Kaaraan, abti.
Kaara xaafadda ka degan tihiin?
Kaaraan deganahay.
Irshaad?
Waxaa deganahay Jabuuti.
Ha, Jabuuti degan tahay.
May, Jabuuti burka waxaa shaqaa deganahay.
Okay, waaya. Hadda marka caawa waxa annaga naga rabto qaban karna sheeg, sheego, maxaan qabanaa?
Abtiyo, waxaa rabaa inaa codda caafimaadkii ila raadiso.
Haye.
Waayo waxaa dhib banaha madaxaan ka harsanaa, mafahanti? Ilaa iyo ciridka waxaa jirta, abtiyo, xawadda waxay jabaysay intaan dhanaa iga jaban.
Haye.
Ilaa iyo madaxa, abtiyo, mana harsan karo, mana seexan karo, mafahanti?
Marka markaad dhaawacantay kadib dan iyo heele lagaama gelin, waad ka dhaawacantay, dagaalaad kusoo dhaawacantay, qof kusoo raadsan male.
Qof igu
Bishi mushaar meeqa qaata?
Isbuuca koowaad bis astaad Digfeer 200 ay qaataa.
Lacagta makuu soo dhacdo lagaa goosto?
Dunyaasaa ku seexdaa kuna soo kacaa, wallahi. Lacagta way isoo dhacdaa, ma aqaani hadda kadib hadday ii goosan doonaan, laakiin hadda way iisoo dhiciis.
Haye, maxaa ku seexataa?
Abtiyo, xitaa fiir, abtiyo, qoraalahaaya WhatsApp xitaa kaa isoo diray oo ilaa agaasima caafimaadka xitaa waa la hadlay, agaasimaha isbitaalka. Maxaa lahaayay, asaa intaa isoo gaarsiiyey, soo ii mirmiiraay. Mar wiilasha xataa galmaax waxay dhaheen waxaa kuu qabeynaa, wax ay ii qabtay xitaa waa waay, ma fahanta, abtiyo? Aniga marka xanuuna la harsa lahay, ka seexa lahay, askari Soomaaliyeedna abtiyo, ma fahanta? Waxaa ku fikiray, abtiyo, in adig ku imaado oo shacabkii Soomaaliyeed, abtiyo, ma fahanta, si wax laygu qabto oo caafimaad. In maanta qaran kusoo dhaaco ma, abti, ma fahanta?
Cabdiraxmaan, marka sheeg, maadaama aad soo dhaawacanta qaranka uu soo dhaawacanta wiilkan, ma tahay xildhibaankaaga mala hadasho? Ma dhahda dhibkan ay haysta caadowla mala hadasho?
Laakiin waxaa la hadlay xildhibaanka lama hadlin, laakiin waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka la hadlay iyo waxaa la hadlay kii maxaa la lahay, Cabdiraxmaan oo mid xildhibaan Cabdiraxmaan Allahi oo Mariixaan xataa waa lageeyey. Waa iska balaminayaan, dibna igama soo daba kacayaan, abti, fahanta? Laakiin Kaaraan oo la hadlay, anaa ku geenayo dhaay, mana ii geenin kan.
Walaa maanta nin shay garab istaag u baahan waa tahay, laakiin waa ka guddoomiyaha maadaama uu kaa qabo waa mar labaad ma ku celiso ayo Abshirkaara raggaas ma ku celceliso marka hal maraa contact la samaysa?
Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ka daara usoo diray xitaa qoraaladii iyo waxyaabaha la wadaagay xitaa.
Ma hadda daara telefon ku jiraa, daara arrinkaa wax ka qabanaya marka.
Daahir, ma joogtaa?
Ma telefon kuma qaya, telefon ku hadluha.
Ah, maya, ummadda Soomaaliyeed.
Waa ka xumaa walaa ummad Soomaali wiilkaan u istaagaan.
askariga askariga qaran hala
Muhiimadda wiilkan sheegay inuu caafimaadkiisa helo, inaan kala shaqeyno waa waxa cid walba waxay awoodo hala garab istaag. Wiilkaas garab istaag u baahanya, waa askariga wadanka u dhaawacmaaye, intaas wadanka uu kusoo dhaawacmay.
Si fiican.
Meeshaa kusoo dhaawacantay.
Weye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waa sida adiga lagu gala loo galaa. Ciidanka oo dhan waay, kaligaa ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhan saa u rafaadsan yihiin. Maanta aniga $13,000 aa layga qaado oo ciidamada xoogga dalka ah soo dhaawacmo, dagaalada Shabeelle kusoo dhaawacmay aan bixiyey. Waxa laygaga qaadaya familkayga ahna waxaa weeye gaal ay dowladan difaacnay ku leeyihiin, sida adiga lagu gala loo wada galay, qof la rabo ma leh.
Si fiican abtiyo, saasay gacanteedu dhiigaysaa, ma jirtaa? Xusulkii waxaa ka socda dhuuxii ka socda.
Kaamira ka leex.
Jijido.
Kaamirada.
May, kaamiradaa laga xiraya, kaamirada lagaa xiraya, adaa lagaa xiraya, Cabdiraxmaan, ciwaankaaga.
Ciwaankayaa lagaa xira, Cabdiraxmaan, ku ilaaliya.
Marka hadda waxa naga rabta noo sheeg marka.
Marka abtiyo, waxaa rabaa inaa caafimaadkayga yani wax iga raadisaan oo wax ii qabataan shacabka Soomaaliyeed iyo adiga iyo abti.
Dhiig joojin caawa maxaa naga rabtaa?
Wiilka dhig joojin markaa wuxuu u baahan yahay caafimaad inaan u dirno oo Soomaali lacag ugu aruurisid.
Tan kaleeto dibadda waaba loo diraa hadda caaw, laakiin meeqa u baahan yahay? Muxuu u baahan yahay caaw? Ma 1000 u baahan yahay? Ma 2000? Inuu wax sheego waasi.
Anaa u hadlay wiilka, anaa xaaladiisa la socda. Horta niyo fiiri, nin kale Aadan Yabaal, wiilkan dhowr jeer oo maxkamadda yimid, Daar Calas xataa waxbuu luuqa u dhigay, habeen dhowt waxbaa loo tuuray. Waxaa loo baahan yahay sidii dadka loo caawin jiray. Wiilkan waa askari Soomaaliyeed.
Cabdi iyo Daahir.
Inuu caafimaad aad u baahan yahay, ma ahan dhig joojin iyo waxaa dhig joojin irsiq maaha.
Yo, ninkaan haddii la caawinayo waa in badan guud loo sameeya oo rag oo dhan isugu yeero, gabdhaha isugu yeero oo si guud loo caawiyo, madaxda dowladda lala hadlo, taliyayaasha la raadiyo. Ninkan waa in dibadda loo diraa oo Hindiya loo diraa, laakiin hadda waxbaan u tuuraynaa, nambarkiisa ha yeeriyo dadka Soomaalida taageerayo. Wixii hadda ilay kaga soo qaaday kuusoo wada tuuraya. Nambarkaaga yeeri, telefonkaaga.
Ay abti.